Kulan wanaagsan oo wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaala TV Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi aan kaga hadli doono haddii uu Rabbi idmo arrimaha doorashooyinka dalka iyo in waqtigooda ay ku qabsoomi doonaan. Barnaamijkan gaarka waraysigan waxaa maanta marti ugu ah gudoomiyaha xisbiga Xaal Qaran, Maxamed Macalin Cali. Ugu horeyn aad baan kuu salaamayaa, kusoo dhawow telefishinka Risaala TV xaruntiisa dhexe Muqdisho.
Waa mahadsanta adeer, waa dhowahay, waana u mahad celinayaa fursadda Risaala TV Risaala, dhammaan bahweynta saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed intaba u mahad celinaya.
Aad baan inan kaaga mahadnaqaynaa. Dhowaan Dhuusmareeb shir baa kusoo gabagaboobay, shirar kalena waa ay jireen halkaasi kusoo dhamaaday, dhammaantoodana looga hadlayay nooca doorasho iyo qaabka doorasho dalka ka dhici doonta. Dhammaan go-aanadii kasoo baxay shirarkaas iyo kii ugu dambeeya saddexaad ma yihiin kuwo meesha ka saaraya in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho waqtigeeda ku dhacda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii barnaamijkii ama shirarkii hadda shirkii u dambeeyey saddexaad ee Dhuusamareeb iyo shirarkii ka horreeyaba, marxaladii kala guurka siyaasadeed ee taagneed ee ku aadaneed arrimihii laisku maandhaafay ee ku aadanaa doorashada waqtigeeda inay dhacdo iyo in muddo kordhin la sameeyo, rajo fiican ayay abuureen. Ugu horeyntii, saad la socota, shirkii hore waxaa iskugu yimid maamul goboleedyadii dhammaantood iyo xukuumadda kumeelgaarka, xukuumadda federaalka. Kabacdina shirkii qabsoomay, walow ay maamuladii laba kamida ay ka maqnaayeen, haddana go-aankii rasmiga ee ka soo baxay shirkaas ka soo baxay wuxuu ahaa rajo runtii lagu diirsaday, maadaama go-aan rasmiya lagu gaaray in shir wax muddo kordhin la yiraa aan la samayn oo doorashada waqtigeeda uu ku dhaco. Sidaad la socotana, waxa keliya Soomaalidu maanta ay heshiiska ku yihiin waxa weeye in doorasho ay waqtigeed uu dhaco, sababtoo ah arrintaas keliya. Sidaad la socoto, maamuladii haddeer xukuumadihii kala dambeeyey mid walbaba waxay qabanaysay waqtigeeda ayay maaragtay doorashada qabanaysay. Wax badanna wadanka maadaama ay weli aan heshiisyo rasmiya iyo midnimo rasmiya iyo dowladnimo rasmiya oo maanta aan dhihi karno ummadda Soomaaliyeed waa ku wada heshiis aynan weli si rasmiya u buuxsamin, haddii arrimihii doorashooyinka ay kamid ahaayeen arrimaha si rasmiya natiijo rasmiya looga gaaray, maanta in arrimahaas maaragtay shaki la geliyo, waxaad moodaa intii tilaabo oo hore loo qaaday haddana intii dib in looga noqdo halkii ay ahayd in hore loo socdo.
Waa tahay.
Sidaas darteed marka in maanta la gaaro si rasmiya waqtigaas maaragtay la xadido oo doorashadu inay waqtigeedu ku dhacdo, go-aankii rasmiga ee Dhuusamareeb ayaa arrinkaas maaragtay go-aankii ka soo baxa u ahaa, waana mid ay runtii ummadda u riyaaqeen oo culays badan oo taagnaay meesha ka saaray.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaa jirtay shirkaas inay ka maqanaayeen Jubbaland iyo Puntland. Maxay kaga duwanaan karaan kuwii ka horreeyay shirkaasi? Saameynteedana maxay noqon kartaa maqnaashahooda?
Sidaad la socoto, hadee shirkii hore way kasoo qayb galeen, waana midda ay aada maaragtay bulshada Soomaaliyeed aada ugu riyaaqeen. Waxyaalihii rajada la qabana waxaa kamid ahaa in ay shirka saddexaad kasoo qaybgeli doonaan, laakiin problemka dhacay waxaa weeye in arrimihii lagu kala booday, maamuladaasna ay goobtii ka maqnaadeen, taasoo maaragtay khalkhal fara badan abuurtay. Dabcan saa la socoto, marxaladan hadda la marayo awooddii siyaasadeed hadday ahaaleed xukuumadda iyo maamul goboleedyada qeybay ka yihiin, heshiiskooduna maslaxad guud oo ummadda waaye. Marka laba maamuloo saaxadii ka maqnaa waxay abuurtay culays oo khilaaf inuu weli jiro oo heshiis rasmiya aan weli la gaarin. Weliba saad la socoto, dhowaan waxa ay bayaan soo saareen maamulka Puntland iyo Jubbaland, qodobo dhowr ay soo saareen, taasoo abuurtay in aragtida lagu kala duwan yahay iyo meesha la kala joogo. Sida aragti ahaan aan qabana, waxaad moodaa arrimahaas halkii Soomaalidu go-aan rasmiya ay gaari lahayd oo rajada la qaba ay ahayd in dowladaha internationalka faragelinta ba'an ay dalka ku hayaan la yareeyo, markastoo sanad kordhaba awooddu faragelinta siyaasadeed ee dibadda ay yaraato. Ma moodaa maqnaashaha labadaas maamul goboleed iyo in qolo walbaba bayaan soo saarto inay jaanis siisay internationalkii faragelintii inay xoogaysato? Taasna runtii dharbaaxo Ay ku ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada jira, maadaama ay si rasmiya ay go'aankooda ayagu ugu heshii waayeen, culayskaas waa soo kordhay sida aragti ahaan aan qabo. Laakiin weli waxaa rajo muuqata, maadaama midda rasmiga ee lagu heshiiyey ee ah in doorashadu waqtigeeda dhacdo inay ahayd qodobka ugu adag oo runtii dhibaatooyin fara badan ay ka cabsi badan laga qabay, laakiin xukuumadduna waxay gelisay arrimo fara badan oo iyad maadaamay go'aankaas ay aqbashay inay ku darsato qodobo kale oo ay ka mid yihiin guddigii inuu maaragtay guddigii doorashooyinka inuu shaqeeyo hal maalin, maaragtay in doorashadu dhacdo, goobo kala fara badan in ay doorashadu ka dhacdo, goobtii maaragtay amni ahaan loo laga shakiyay in meel kale loo wareejiyo, arrimaha xisbiyadii in maaragtay ay shaqeeyaan. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa waxaa keenay kala fogaanshaha waxaa sii badinaya. Annaga xisbiye ahaan waan taageersannahay in xisbiyadu ay shaqeeyaan. Mar kastoo loo dhowaado xisbi inuu saaxada siyaasadda lasoo gelayo si qabiilka iyo qabyaaladda meesha looga saaro, rajo waxaa muuqanaysa ummadda Soomaaliyeed inay wax isku darsato. Laakiin inta weli qabiil loo kala qoqoban yahay oo nin walbaba qabiilkiisii meel la fadhiyo, waxay keenaysaa kala fogaanshaha iyo qabyaaladdu inay shaqayso, dalkan lagu kala qoqobay, cadowga faraha badanna oo arrimihiisa gaar gudaha oo gacanta ugu hayo. Arrintaas marka xisbiyadii waxa anagu waan jecelnahay in hore loo socdo oo si ku meel gaara xataa xisbiyadu u shaqeeyaan, laakiin maadaama ay abuureyso kala fogaansho fara badan oo in badan maaragtay maamul goboleedyadii iyo awoodaha jira ay xisbiyadii caqabad ku yihiin, horena amni ahaan aan loo shaqayn, annagu waxaan qabnaa wax oo maanta Soomaaliya waxa maslaxadda ugu jirtaa wixii ay ku heshii karto oo dhammaan la wada qaadan karo, yacni tilaabo in hore loo qaadana waaba muuqatayo. Haddeer maanta 51 lagama hadlaaye, 101 iyo 300 baa laga hadlaa, taasoo rajo sii abuureysa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Midaan beesha caalamka aad ka dhawaajisay mase faragelinta dibadda ka timaada, maxaa sababa in xilli walba marka lasoo gaaro waqtiyada doorashada Soomaaliya in beesha caalamka ama faragelinta shisheeyaha ay bannaan ku timaada? Ma jirtaa wadiiqooyin lagaga hortagi karo ay Soomaalidu arrimaheeda hoose ay go'aan rasmi kaga gaadhaan oo aysan beesha caalamkana soo faragelinin oo shisheeyana faraha la soo galin? Maxaa ugu fudud arrinkaas? Maxaana ugu wacan?
Inta abuurtay ciidan ajnabiga dalkii joogo, siduu rabo maaragtay diyaaradihiisa usoo galaan, wuxuu rabo maaragtay soo dejiya, wuxuu rabo dhoofiya, wax badda siduu rabo uga kalluumaysta, khayraadkii maaragtay dalka siduu rabo u daldasha, awood maaragtay ma ku siinayo aad adigu dadnimadaadii iyo dowladnimadaadii aad ku soo ceshato. Taas marka maadaama cadowgii sidaas u shaqaynaya ama masaalixda ajnabigu ay sidaas u shaqaynayso, annaga ayayna saaran tahay sidii arrimahaas loo yaray lahaa, waxayna qadiyadaas ku imaan lahayd markastoo tanaasul ahaan loo shaqeeyo. Taasna waxaad moodaa siyaasiga Soomaaliya inuu aragti gaaban wax badan in badan oo kamida ay ku shaqeeyaan, waana midda keenta markii siyaasadda maaragtay doorashadu soo dhawaato in gruubkii saaxiibada ahaa ay cadow isku noqdaan, gruubkii maaragtay cadowga isku ahaana ay saaxiibo isku noqdaan. Arrimahaas marka kala guurguurka oo kala cararka oo maslaxadda shakhsiga waxaa ku dhuma maslaxaddii guud oo dalka in maaragtay go'aan rasmiya loo qaato. Taasna markii ay maslaxadda shakhsiga ay badato, waxaa badanaysa faragelintii shisheeye, oo weliba qaarkood aan isleeyahay siyaasiyiintaas ayaaba maaragtay dowr cayaaraya in maslaxaddaas ajnabigu inay shaqayso. Marka faragelintii oo maaragtay wax badan meesha ku haysata iyo gacantii gudaha oo qaar badan ay u shaqaynayaan ayaa sabab u ah khilaafkan faraha badan inuu dhasho. Waxa keliya looga gudbi karina waxa weeye in lala yimaado faham siyaasadeed ee dowladnimo iyo dadnimo, oo qofka Soomaaliga oo siyaasiga oo u arko ummadda Soomaaliyeed dhammaan inuu matalo, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya xilligan jirta ee waqtigeedan ee gaabsigu siiya, xisbi ahaan ma u aragtiin in ay qaban karto doorasho waqtigeeda ku qabsoonta?
Hadda sidaad aad la socoto, haddee go'aankii u dambeeyey ee hadda Dhuusamareeb Way qaadatay. Waxa uu hortaagnaa barnaamijkaas waqtigeeda doorashada inuu dhacana waxay ahayd xukuumadday ahayd. Haddeertaana runta saad la socoto, hadda cadaadis badan baa jira, hadday tahay internationalkaas iyo hadday tahay maamul goboleedyada iyo hadday tahay xataa gobolka Banaadir. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxay sugayaan waxaan keliya heshiiska lagu yahay si rasmi waqtigooda in loo qabto. Cadaadiska la saaray ayaana sabab u ah maanta inaysan ka leexan karin go'aankan ay qaadatay, wayna ku qasbantay, waana hadda hawshaas waxaan isleenahay way bilaabatay.
Waa tahay, maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha ma tahay mid dalka u horseedi karta in doorashada waqtigeeda kadib dhacdo, mase ma tahay mid oo madaxda mase madaxweyne Farmaajo uu doonayo in doorashadu waqtigeeda uu kadib rido, oo ilaa haatan ra-iisul wasaare dalka uusan lahayn tan iyo markii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre?
Sidaad la socoto, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku maaragtay waxyaalihii uu sheegtay kamid ahayd inay isla dhammaysan doonaan ra-iisul wasaaraha uu magacaabo, walow in muddo ay soo wada shaqeeyeen, haddana sida ay ku kala tageen mararka qaarkood waxaad leedahay waa si ka culays badan sidii hore lagu kala tegi jiray. Waxaana waxyaalaha maaragtay in si tartiib oo siyaasi oo diblomaasi oo maxay aheeto macquula in lagu kala tago iyo in qaab dagaal rasmiya lagu kala tagana way kala fiican tahay. Marka midda maanta ay ku kala tageen ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu waa mid ka culays badan marxaladihii ra-iisul wasaaraha badan la magacaabi jiray. Haddana isma lihi, maadaama marxalad hadda oo kala guur oo la joogay oo waqtigiiba uu dhammaaday, haddii la magacaabo iyo haddaan la magacaabinba, hadda walow maaragta aan dareemayno si badan oo xawliya in aad maqlaysa maalin kaste waxaa la saxiixay wasiiradii, go'aamay saxiixeen, barnaamijyay saxiixeen, heshiisyay saxiixeen, oo hadda si rasmi ay ku yihiin, aanan maaragtay xataa rasmi ahaan aysan sharci noqon karin.
Waa bal ka waran hadday dhacdaba in muddo kororsi uu timaado?
Muddo kororsi suuragal ma ahan hadday haddee indhaha aan la iska tirayn. Haddeertaana go'aankii u dambeeyey way qaateen. Marxaladan hadda waxaaba loo diyaar garoobay doorashadii qabanqaabadeedii bilaabanaysa dhowaan bilaabane. Si rasmiyana go'aan ay qaadan karaan maanta ma jira. Hadday qaataan haddee wadanka fawda iyo dagaal inuu galo ayay u horseedaysaa. Marka
Khilaafyada tirada badan ee yimaada xilliyada oo kale ee qayb halkeel eg ayay ka qaadan karaan dib u dhac doorasho? Maxaana kusoo aadaya mar walba doorasho loo diyaargarowa in Soomaalidu khilaafyadan ay yimaadaan mase mas-uulka ugu sare xilkiisa uu ku waayo?
Dhibaatada jirta dalkeena haysata waxaa weeye, sidaad la socotaba, inta badan siyaasadda si aan la malaynayn ayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku soo galaan. Waxaana qayb ka ah in badan oo ka mid ah in faragelinta siyaasadeed dad u shaqeeya inay maaragtay ku shaqeeyaan arrimahaas. Marka waxaa weeye in badan oo ka mid ah ma ku imaan matalaad dadnimo iyo deegaan iyo uturid dalkiisa oo uturayo. Taas waxay abuureysaa maslaxa shakhsiya iyo maslaxa ajnabiya inay markaste cadaadis ku samayso in maslaxadii qarannimo ee dowladnimo ay dhunto. Inta badanna waxaa laisku haya ay yihiin dowladahaas xiriirkooda oo mid walbaba masaalixda gaarka doonayso, dad ay abuuratana ay u shaqaynayaan, iyo mid shakhsiyo maaragtay in badan ka xoog badnaatay midii qarannimo iyo deegaan inuu qofku ku shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, ka xisbi ahaan, nooca doorasho ee lagu heshiiyey qaabkee ugu qayb qaadan kartaan idinku?
Runtii problemka jira xisbiyada siyaasadeed marxaladii hadda ay shaqaynayeen sida ku-meelgaarka shahaadooyinkana u qaateen, lagama shaqaynin in xisbiyadu si rasmiya ay saaxada siyaasadeed uga qayb qaataan oo bulshada u wacyigeliyaan oo aragtidooda siyaasadeed ay gaarsiiyaan bulshada gaarsiiyaan. Sidaas darteed waxaana curyaamiyey, hadday tahay xukuumaddu waana curyaamisay, maamul goboleedyaduna wayna curyaamiyeen. Looma shaqayn marka weji xisbiye siyaasadeed ay ku shaqay karaan, sababtoo ah xafiis waa laga furi waayey maamul goboleedyadii, xukuumaddii xataa gobolka Banaadirna si rasmi waa looga shaqay waayey. Taas marka waxay abuurtay inaan aynan jirinba weji siyaasi, yacni Dareen siyaasadeed oo maaragtay ay xisbiyadii ku shaqeeyaan oo ay ka helaan facilitation, ay ka helaan maamul goboleed iyo xukuumaddii ay ku helaan. Laakiin annagu marxaladaas adagna waa ku shaqaynaynay, in badanna aragtideenna waa gudbinay. Bulshaduna runtii maanta way arkeen xumaanta, gaar ahaan dhallinyaradu aad bay aragtida xisbiyada uga dharagsan yihiin. Waxaana rajo qabnaa marxaladan kala guurka marka laga gudbo si rasmiya in xisbiyadaasu ay u guda doonaan shaqadooda, wejiga doorashada dambe oo soo socotana ay noqon doonto marxaladii kala guurka ee dalkan oo gaari lahaa qof iyo cod oo xisbiye ku matala.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Xaal Qaran oo kamid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo marti inooga ahaa TV-ga Risaala ee Muqdisho, oona kala hadlaynin arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ee ka dhici doona horaanta sanadka 2021. Gudoomiye Maxamed Macalin, aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Waa mahadsanta, adeer.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.